Magaalada Laascaanood lagu soo gabagabeeyey shirka lagu dhammaystirayey maamulka cusub ee loo samaynayo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan oo muddooyinkii u dambeysay ka socday magaalada Laascaanood ayaa caawa la soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray go'aamo rasmi ah oo la isla qaatay. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey calanka saxda ah ee maamulku uu yeelan doono iyo sidoo kale xuduudaha, iyo sidoo kale waxaa isna meesha ka madhnayn oo iyadana la calaamadiyey ama la tilmaamay oo la go'aamiyey golaha baarlamanka oo tiradooda lagu soo koobay 83 xildhibaan. Shirkan ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa uu khilaaf ama kale aragtiduwanaan ka taagneed golaha ama labada maamul ee wax isku darsanayey, isla markaana waxaa si habsami leh caawa loogu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari State. Waxaan ahay Jaamac Xoosh oo idin kala soo hadlayaa caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood.